Muhiimadda waxaa weeyaan community ama dadka joogo. Markaa alamiitehaysid, dad badanaa joogaan alla alamiitehe oo sportska isla sameeyhaysiin. Group walba waxaa weeyaan 10 ilaa 15 qofood, waa ispush garayhaysiin oo isla socaysiin. Competition mar walba meesha ka jiraayo. Markaa boodaysid, markaa ordaysid, waa muhiim inaa mar walba aa haysid qof aa la tartantid, qof ku caawiyo markii aa down tahay, markuu maqan yahay aa dhahayd, "Intee joogtaa maanta? Kuma jeedi, groupka kaagama jeedi." Maalinta aadna maqan tahay uu ku dhaho, "Aaway, kumee maanta? Ma dareemoy, soo bax." Waa inaa aadna community waa muhiim. Haddaada awoodin inaa gym iyo meelo oo sameeyaan communitygaas, waa inaa adi aa abuurataa communityga. Communityga qasab bis maaha dadka gym. Communityga uu noqon karaa nutrition, cuntada way noqon kartaa. Haddii aa rabtid inaa cuntada aa saxdid iyo socodka aa saxdid, community waxaa ku biiri karaysaa oo waxaa sameeyaan socodka iyo cuntada, oo maalin walba aa soo diraysid inta aa socotay, inta aa cuntay, iyagana ay kula xisaabtamayaan, isla xisaabtamaysin. Waa muhiim isla xisaabtankaas iyo in laisla tartamo. Tartankana ma aha resultiga oo finalka, no. Tartanka waxaa weeyaan midda hadda socoto, means midka hadda present momentiga waa inaad tartankaa samaysaa. Naftaada ka bilaabaya tartanka, laakiin haddaa haysid qof kaloo rabo inuu miisaan rido, aa isdhehaysin, "Okay, 10 kiilo raba inuu rido, 10 kiilo raba inaa rido," waa inaa isla soconaa, adoona crash waxa sameyn, adoo cuntada si fiican u bedelaya, adoo tartiibkaaga cunaya, laakiin communitygaas ay kaa caawiyayso inaa haystid dad isku meel aad tihiin ama dad isku meel u socotiin. Waa kuwaasaa toddobada shay aa samey lahaa haddii aa hadda bilaabi lahaa inaa miisaan rido, waana stepska aa u maro dadka aa tababaro. Haddii aa rabtid inaad communityga kusoo biirtid, aa ku tababaro, linkiga hoos soo raac, waxaa ku jiro WhatsAppkeyga, xaggaas igala soo xiriir. Haddii aa videoga ku qanciye, like saar, subscribe garay, asxaabtana la share garay, insha Allah.